Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in weeraro ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ay aroornimadii hore ee saaka Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyo ciidan oo ku yaala deegaanada Owdheegle iyo Bariire. Wararka laga helaya deegaanadaasi ayaa sheegaya in ilaa laba qarax oo loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ay dagaalamayaal Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidanka xoogga dalku ku leeyihiin deegaanka Bariire, kadibna uu dagaal saacado socday halkaasi ku dhex maray ciidanka dowladda iyo Shabaabkii weerarka soo qaaday. Labada dhinac ayaa guulo kala duwan ka sheegtay weerarkaasi, waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda uu sheegay in ciidanka dowladdu ay fashiliyeen weerar kooxda Al-Shabaab ay waaberigii hore ee saaka kusoo qaadeen fariisimo ciidamadu ku leeyihiin deegaanada Bariire iyo Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha oo wax laga weydiiyey khasaaraha weerarkaasi ayaa sheegay in khasaare xooggan ay u geysteen kooxdii weerarka soo qaaday, islamarkaana ay dileen tiro ka mid ah. Xaaladda goobaha uu dagaalku ka dhacayna ay xilligan degan tahay.
Gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Owdheegle iyo deegaanka Bariire, nimanka sharwadayaasha ah ayaa xalay waxay isku dayeen inay deegaanadaas ay ku qaadaan weerar oo ay dib u qabsadaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaasha ah runtii oon aad iyo aad aan u ammaanayo, oo ewelna u diyaarsanaa dhagarta iyo muxuu aha ii sheeg ficilada guracan ay nimankaas u kacayaan, waxay kala kulmeen jab xun. Waxaa yaalla meydkooda iyo dhaawacooda, inta haraadigooda ahna ilaa hadda ayay ciidamadu ku daba jiraan. Ilaahay idankiis waana la wada dhamaystiri doonaa, waana lagu daba socdaa. Khasaaraha gaar runtii aad iyo aad u badan yahay, aad iyo aad u badan yahay, waana soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Weli hawsha hadda socota, khasaaraha gaarna waa khasaare runtii aad u xoogan. Waxaanu soo bandhigi doonaa meediya haddii Ilaahay ogolaado. Goobaha dagaalku ka dhacay waa deegaanka Bariire iyo degmada Awdeegle wey, labadaas deegaan wey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku haya, gacan ku hayn maaha. Waxaan kuu sheegay waxaa lagu daba jiraa haraadigooda lagu daba jiraa goobo ka baxsan deegaanadaas hadda dagaalku ka socdaa, waana lagu daba jiraa ilaa midka ugu dambeeya la xaqiijinaya in gacanta lagu dhigo.
Dhanka kale, afhayeen u hadlay kooxda Al-Shabaab oo ka hadlay weeraradaasi ayaa sheegay inay dileen askar kor u dhaafaysa afartameeyo oo uu ku jiro abaanduulihii ciidanka ee xerada la weeraray. Waxaana afhayeenka oo la hadlay warbaahinta Shabaabta uu sidoo kale sheegay inay gacanta ku dhigeen inta badan gaadiidkii yaalay xerada iyo weliba keydkii hubka. Nimco Maxamed, RTN, magaalada Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.